Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacanoo wanaagsan saaxiibada inagu xidhan oo halkani waa Runsheeg TV, waa bartaynu YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warkayda kugu haynana waxaa ka mida NISA oo qalab sirdoon iyo saanad ciidan ka helaysa Turkiga, cabsi xoogan oo soo wajahday safiirada fadhiya Xalane, Yaasiin Faray oo si rasmi ah isugu sharxay kursiga xildhibaannimo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xidhanow idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadho, like-na ay nagu dhiirigelisaan insha Allah. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkiigaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, NISA ayaa qalab sirdoon iyo saanad ciidan ka helaysa dowladda Turkiga. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa toddobaadyada soo aadan waxay dowladda Turkiga ka helaysaa qalab loo adeegsado basaaska sirdoonka iyo sidoo kale saanad ciidan oo gawaari ay ka mid yihiin. Xogaha soo baxay ee ku aadan NISA taageerada ay ka helaysa Turkiga ayaa imaanaya iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalmaha soo socda wafdi uu hogaaminayo safar uu ku tegayo dalka Turkiga kadib casuumaad uu u diray Erdogan. Ilawareedyo dhinaca amniga ayaa sheegayay in wafdiga madaxweyne Farmaajo uu qeyb ka yahay madaxa mukhaabaraadka sirdoonka Soomaaliya ahna taliyaha dabagalka ee hay-adda NISA, Korneel Cabdulaahi Daahir oo ku magac dheer Cabdulaahi Dheere, islamarkaana uu wado qorshe ay NISA taageero kaga helayso dowladda Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa ka mid ah dowladaha awoodda ciidan ku leh caalamka, soona saara gaadiidka dhulka iyo cirka ee howlgallada loo adeegsado. Marar badanna waxay Soomaaliya siiyeen qalab milatari, balse khabiirada dhinaca ammaanka ayaa rumaysan in ay aad u badan tahay fursadda ay dowladda Soomaaliya xilligan Turkiga kaga heli karto qalabka loo adeegsado basaasyada casriga ee sirdoonka loogu talagalay, iyadoo sidoo kale NISA ay waayihii u dambeeyey xoojinaysay qorshaha helitaanka xogaha sirdoon. Sarkaalka xilligan awoodda kuleh NISA madaxna oo ah mukhaabaraadka iyo dabagalka ee Cabdulaahi Dheere ayaa saraakiisha aqoonta u leh waxay tilmaamayaan inuu muddo sanada kasoo shaqaynayay sidii ay Turkiga taageero qalab ah u siin lahaayeen nabad sugidda Soomaaliya, inkastoo aan laga helin amaba aan laga hayn xogo rasmi ah oo ku aadan qalabka uu dalbaday. Xubno ka mid ah mas-uuliyiinta safaaradda Turkiga ee Soomaaliya ayaa laga soo xigtay in wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay safrayaan maalmaha soo socda, iyadoo dhanka kale dowladda Turkiga eegi doonto heshiisyada iskaashiga ay la shirtegayaan wafdiga Soomaaliya. Dhinaca kale, Cabdulaahi Dheere oo ka mid ah wafdiga maalmaha soo socda u safraya Turkiga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo ayaa dhinaca kale waxaa la sheegayaa inuu kaalin weyn ku lahaa xilka qaadistii lagu sameeyey wasiirka arrimaha dibadda, isagoo gudbiyey macluumaad ay adag tahay inay warbaahintu si saxa u hesho. Dadka siyaasadda sida dhow la socda ayaa tilmaamaya in 4-tii sano ee lasoo dhaafay taariikhda qormay ay ka mid tahay in sirdoonku ay xitaa u duseen xogaha xiriirada iyo qaabilaada ay wasiiradu samaynayaan, taasoo keentay in wasiiro badan muddadaasi xilkooda ay ku waayaan si lama filaana. Lama sii saadaalin karo sida midowda musharaxiinta iyo maamul goboleedyadu uga falcelin doonaan heshiiska la filaya in Turkiga uu Soomaaliya kaga taageero dhanka sirdoonka, xilli weli uu dalka ku jiro jawi siyaasadeed. Qodobada kale saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid a cabsi xoogan ayaa soo wajahday safiirada fadhiya Xalane. Cabsidan ayaa la tilmaamay inay ka qabaan in dalka laga cayriyo, maadaama dowladda federaalka oo uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay dhowr jeeroo hore dalka ka cayrisay diblomaasiyiin kadib markii ay farageliyeen arrimaha gudaha ee dalkeenna. Waxaa soo baxaya in safiirada dalalka shisheeye ay bilaabeen in ay dib uga gurtaan arrimaha siyaasadda gudaha Soomaaliya, maadaama madaxweyne Farmaajo yahay shaqsi ay ku weyn tahay soo celinta qabkii sumcaddii sharafkii ummadda Soomaaliyeed, aadna ay uga cabsadaan dowladaha shisheeye, maadaama aysan ku adkayn inuu dalka ka cayriyo shakhsiyaadka ama wadankii ku xadgudba sharafta dalkeenna. Safiiradan ayaa waxaa soo wajahday cabsi aad u badan, maadaama ay ka cabsanayaan haddii dalka laga cayriyo lagu laheena in ay farageliyeen arrimaha siyaasadda gudaha dalkeenna ay hadhow u gasho taariikhda, taasi oo hadda ku khasbaysa inay cafis weydiistaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Safiiradan ayaa cabsidu kusii badatay markii ay arkeen cayritii Simon Malongo, Laguna eedeeyey inuu wadanka ka waday shaqo aan ahayn midii loo igmaday, kuna xadgudubay madax banaanida dalkeenna. Sida Runsheeg TV uu helay, Madaxweyne Farmaajo ayaa u sheegay wasiirka cusub ee arrimaha dibadda in uu la socdo dhaqdhaqaaqyada safiirada fadhiya Xalane. Sidoo kalena Madaxweyne Farmaajo ayaa u sheegay wasiirka in Soomaaliya lagu kor socon karin safaaradaha, hadda laga bilaabana aan lagu fiirsan doonin in ay farageliyaan arrimaha siyaasadda dalkeena, taasoo cabsida kusii badisay safiiradaasi. Madaxweyne Farmaajo ayaa la saadaalinayaa inuu dalka ka cayriyo safiiro badan oo dheer jeero hore u digay amaba kaga digay dibindaabyada ay ku hayaan dalkeenna. Dhowaan waxaa la filayaa in dalka laga cayriyo, weliba maalmaha inagu soo wajahan in wasaaradda arrimaha dibadda ay soo saarto warqadda cayrintooda. Markii dalka laga cayriyay Simon Mulongo, daawadayaal, waxaa baraha bulshada, gaar ahaan Twitter-ka, aada loogu soo dhoweeyey oo dadka Soomaaliyeed ee bartaasi isticmaala aada u soo dhoweeyeen go-aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyagoo oo taas beddelkeeda ka codsaday in uu dalka ka cayriyo safiirka UK u jooga dalkeena, iyagoo sheegay in arrimaha siyaasadda Soomaaliya ay aada faraha ugula jidho, ayna ku khasban yahay amaba ay madaxweynaha ka codsanayaan in uu dalka ka cayriyo. Daawadayaal, waxaa hadda miiska saaran safiiro badan, kuwaasoo Madaxweyne Farmaajo u arko inay caqabad ku yihiin madax banaanida iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Dhinaca kalena waxaa dhowr jeer oo hore ay isku dayeen in ay lacago sharci darra ah soo geliyaan dalka, kuwaasoo qaarkood lagu wargeliyey inay dalka isaga baxaan, haddii kale si toosa loo eryi doono. Waxaa maalmihii u dambeeyey safiirada fadhiya Xalana ka walwalsanaayeen go-aanka Madaxweyne Farmaajo oo uu qaadan doono amaba uu iyaga ka qaadan doono, maadaama Madaxweyne Farmaajo looga bartay go-aan geesinimo leh inuu ka qaato safiirada aan shaqadooda qabsanayn kuna mashquulsan dhabarjabinta qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mida Yaasiin Farey oo si rasmi ah isugu sharxay kursiga xildhibaannimo. Taliyaha ku-meel gaarka ah ee NISA, Yaasiin Cabdulaahi Farey, ayaa si rasmi ah isugu sharxay kursiga Hoob 67 ee Golaha Shacabka, kadib maalmo ay socotay hadal hayn badan oo arrintaasi la xidhiidha. Kursigan ayaa waxaa la jufo ka tirsan beesha Wacaysle, waxaana hadda ku fadhiya Cabdulaahi Cali Axmed oo loo yaqaano Cadow Cali Gees. Guddiga doorashada Galmudug ayaa maanta sheegay in ay guddoonsiiyeen shahaadada musharaxnimo xubno soo buuxiyey shuruudaha musharaxnimo uu ka mid yahay Yaasiin Farey oo u taagan kursiga 67, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay guddiga. Tallaabadan ayaa imaanaysa maalmo kadib markii musharaxiin ku bahoobay kursiga xildhibaannimo ee 67 war-saxaafadeed ay soo saareen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ku eedeeyey in kursigaasi u boobayo sarkaal ka tirsan nabad sugidda. Sidoo kale musharaxiinta ku Midoobay kursigaasi ayaa sheegay in erge ahaan kuwa kasoo jeeda beeshooda aan loo xulin amaba aan loo dooran, taasi oo ay ku sheegeen inay tahay mid baalmarsan hanaanka doorashada ee lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar iyo heshiiskii 27-dii Mey. Arrintan ayaa sidoo kale imaanaysa kadib markii xalay guddiga baarayay kiiska Ikraan Tahliil Faarax ay soo saareen natiijo hordhaca oo ku sheegeen amaba ay sheegayeen in aysan jirin wax cadeyma ah oo muujinaya in Ikraan ay ku maqan tahay gacanta NISA. Yaasiin Farey ayaa ka mid ah xubnaha guddiga ay baareen, sida uu sheegay xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Jenaraal Cabdulaahi Buulakemey. Kadib go-aankii guddiga ayaa waxaa aad u xoogeystay hadalhayn ku aadan in sababta natiijada loogu dhawaaqay inay tahay in Yaasiin Farey amaba la bari yeelay ka hor inta uusan si rasmi ah isugu sharxin xildhibaannimo. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanaysa Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadho, like-na ay nagu dhiirigelisaan, insha Allah.